Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dalal ay Soomaaliya kamid tahay oo ka arinsanaya weerarkii Israa'iil ee ku qaaday Qatar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland howlgal ka dhan Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka ururka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Mareykanka Israa'iil oo ka wada hadlay weerarkii lagu qaaday Qatar. Qodobadaas iyo qodobadii kaloo nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Ee kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Aan ku bilaabay ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose, sida uu warkaani ku faahfaahinaya Cabdinuur.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ballaaran ka sameeyay dhulka hawdka ah ee deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi waxaa si gaar ah u fuliyay guutada Hanqab loo yaqaano. Waxa ay tageen tuulooyinka hoostaga Raaskambooni, halkaasoo ay ku arkeen waddooyin iyo waxyaabo kaleeto oo ay sheegeen inay uga tageen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland hogaaminaysa ayaa sheegtay in howlgalkan ujeedkiisu uu ahaa ka hortagga weerarro qorsheysan oo ay Al-Shabaab ku beegsadaan saldhigyada iyo goobaha kaleente ee Raaskambooni. Ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay sameynayay howlgal ka dhacay deegaano kala duwan ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland.
Dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxa ay ka arrinsanayaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar, sida warkan uu ku dhamaystiraya Yaasiin Ali Axmed.
Magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar waxaa maanta ka furmayay shir wadaagga gogol xaarka ah ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka, oo ujeedadiisu ay daaran tahay isku duwidda mowqifyada iyo dejinta ajendaha shir madaxeedka degdega ah ee madaxda hogaamiyaasha Carbeed ee isugu imaanayaan oo loogaga hadlayo duqeymaha cirka ah ee Yuhuudda ay ku qaaday toddobaadkii hore Qatar. Afhayeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Jamaal Rushdi ayaa u sheegay in shirka Dooxa uu xambaarsan yahay fariin ku aadan midnimo buuxda oo ay leeyihiin dalalkan, laguna garab istaagayo Qatar laguna diidan yahay Israa'iil. Rushdi ayaa u sheegay wakaaladda wararka Qatar ee loo soo gaabiyo QNA in shir madaxeedkan ugu horeyn looga hadli doono cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarka Israa'iil ee ku qaaday Qatar, waxaana la filayaa in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay si buuxda u muujiyaan fikirkooda. Dalalka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali uu shalayba gaaray halkaas, iyada oo mas-uuliyiinta kale ee dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtu qaarkood ay gaareen magaalada Dooxa, kuwo kalena saacadaha soo aadan ay gaari doonaan. Masar ayaa shalay waxay iclaamisay dib u howlgelinta urur la mid ah midka NATO ay leeyihiin dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, kaas oo lagu diidan yahay damacyada guracan ee Israa'iil ay damacsan tahay iyo sidii loo garab istaagi lahaa dalalka Carabta haddii midkood ay kusoo gardarooto Israa'iil. Meelaha cabsida ay ka jirta waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo dalal kale ayaa laga cabsi qabaa in Israa'iil ay weerar ku qaado, taas oo horeyba loo arkay in Israa'iil ay u weerarto dalal Carbeed sida Falastiin, Urdun, Lubnaan iyo kuwo kale oo Qatar ay ugu dambeysay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, sida warkaan uu ku dhamaystiraya Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxda siyaasadda ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaana kulankani diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Mareykanka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaana ku ammaanay guddoomiyaha Golaha Shacabka hoggaankiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta shaqooyinka golaha, gaar ahaan meelmarinta sharciyada muhiimku ah dowladnimada iyo xoojinta hay-adaha dastuuriga ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey taageerada joogtada ee dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya, isagoona xusay in kaalintan ay qeyb ay ka qaadato dhinacyada siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa isku raacay in lasii adkeeyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxauu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka ururka Jaamacadda Carabta oo fadhiya Soomaaliya. Cabdinuur Carabow ayaa mar kale soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka ururka Jaamacadda u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdalle Cubeyd, iyada oo kulankaasi looga hadlayay iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aaddan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay ururka Jaamacadda Carabta taageerada iyo iskaashiga ay wadaagaan, gaar ahaan wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha Jaamacadda Carabta Mudane Cabdalle Cubeyd ayaa xusay inay sii xoojin doonaan doorka wanaagsan ee Soomaaliya ay ku leedahay horumarinta iyo iskaashiga dalalka ku Midoobay ururka Jaamacadda Carabta, isaga oo xusay iskaashiga sidii loo sii xoojin lahaa inay dhowaan dalka soo gaari doonaan wafdi ka socda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasoo hirgelin doona mashaariic kala duwan.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateena saacatay dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco oo ku sugan Israa'iil, isagoo goor hore oo maanta gaaray si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulanka ayaa la filayaa inuu dhaca xilli xiisadu ay ku baahday guud ahaan Bariga Dhexe kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Dooxa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la filaya in maalinta Isniinta Diseembar 15-keeda uu magaalada Dooxa ka furmo shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka, iyadoona Israa'iil ay sii wada qorshaheeda ay ku dooneysaa in ay ku qabsato ay ku maamusho magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawaneyseen daawadayaal Hiiraanweyn waanaginta anigoo Sahre ayaa idinla socodsiinaya idilkiin waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa.
Ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.